Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Axada, waana 4ta bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halka aad igala socotaan ama nagala socotaan waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, barnaamijkeennii xulashada aqoon-yahanka Somaliland oo aanu xaaladan lagu jiro ku aqoon kororsi ugu soo casunna barnaamijka inay nagala qayb qaataan, taladooda iyo aqoontoodana ay bulshada reer Somaliland ku soo biiriyaan, ayaa maanta waxa aan helay oo khadka telefoonka ku jira magaalada London Maxamed Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, ka mida musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan sanadkan, insha Allah, haddii doorashadu sideeda ku dhacdo. Waxa uu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle. Aqoon-yahan Maxamed, waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo bulshada aad ku xidhan tahayba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana idin salaamaya, jazaakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow, 100%. Barnaamijkan aan kugu soo casumay waxa weeyaan barnaamijka xulashada aqoon-yahanka Somaliland. Wakhtigan xaadirkeen lagu jirana aanu jeclaysan inaan dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland wax ka weydiino xaaladan taagan maanta. Waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland inaan dhowr su-aaladan ku weydiin doono uga jawaabta, insha Allah. Su-aasheena koowaad waxa weeyaan, Maxamedow, 26-kii bishii December ee sanadkii 2025-ka dowladda Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland. Bal waxaad noo sharaxdaa sharciyan sharciga caalamku waxa uu ka qabo aqoonsiga ee Somaliland u soo kordhay iyo bal sida aad faahfaahin uga hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad, jazaakum Allahu khayr. Horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guusha Somaliland inoo soo korodhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa waxaynu sugaynay in badan oo maanta inoo timi.
Maasha Allah.
Marka ay noqoto horta dee sharciga marka la eego, Somaliland waxay ka mid tahay dee Afrikay ku dhex jirta oo ay ka mid tahay dalka iyo continentka Africa ayay ka mid tahay. Africa waxaa la sameeyey sharci 1964 baa Africa sharci loo sameeyey. Sharcigaa waxaa la yidhahdaa Uti Possidetis Juris baa la yidhahdaa sharcigaas, waa 1964kii. Reasonka ama macnaha loo sameeyey waxa uu ahaa oo qura si maxay ahayd xuduudihii uu gumaystihii ka tegey la ilaaliyo oo ay sidoodii ay ahaadaan oo organization kasta iyo Africa iyo Afrikaanku ay ku dhaqmaan oo aan waxba laga bedelin, si looga hortago ama loo helo nabadgelyo iyo xasilooni, si loo helo loogana hortago dee dhibaatooyin cusub oo ku bilaabma maaragtay Africa sideedaba, general ahaan Africa o dhan marka la isku wada qaado. Marka ay halkaa taagan tahay Somaliland, haddaynu in yar tallaabo dib u qaadno, Somaliland dee waxay ka mid ahayd, waxay ahayd the British colony bay ahayd. Waxay independencekeedii heshay xilligii gumaystihii uu ka tegey, waxay ahayd 1960gii bay ahayd. Waxay markaa haysatay border qeexan bay lahayd oo jira oo dee adduunyadu ay ictiraaftay, dhowr iyo 30 waddan ay ictiraafeen. Waxay ku biirtay si madax bannaan iyadoo aan cidina khasbaynin inay Soomaali isla doonto. Waxay ku biirtay markaa qaybtii kale ee Itaaliya ee Somaliland yelo la odhan jiray. Halkaa markii ay ku biirtay, dee biirnimaadkii dhacay halkaa khiyaano weyn baa ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, 1991kii bay Somaliland la soo noqotay, maxaa la yidhaahdaa, xornimadeedii iyo maaragtay dee Somaliland, dalkii Somaliland uu dib ugu soo noqday oo kasoo go'ay Soomaaliya.
Waa gartay.
Somaliland haddaba sharci ahaan marka ay tahay, waxa ay ku taagan tahay sharciga 1964kii la sameeyey oo legal ah oo meel laga dhaafa aanay jirin. Sharcigaas oo ah inaanay Somaliland samaynaynin xuduudo cusub
Waa gartay.
oo ay ku taagan tahay xuduudihii uu ka tegey, maxay ahayd, gumaystihii uu ka tegay sidii Africa 1964kii Sharciga aan kuu sheegay ee uti possidetis juris la yidhaahdo ayay ku taagan tahay. Marka wax cusub ma samaynayso. Marka waa legal, waa wax sharci ah weeye oo aan meel laga dhaafaa jirin.
Waa garta.
Halkaa marka ay legal marayso, wixii ay sharci tahay, maxay ahayd, waxaa soo galay meeshii siyaasad baa soo gashay. Marka maxaa isku hirdiyaya meesha? Siyaasad iyo sharci waa laba subject oo kala jaada weeye.
Waa run.
Soomaaliya siyaasad bay ciyaaraysaa ah inaan la taabanin xuduudihii Soomaaliya oo ay isku haynaysa, waxay yidhahdaan territorial integrity of Somalia. Dee sax bay ku yihiin iyagu, oo Soomaaliya waa Soomaaliya, wado qaybta aynu kasoo go'nay.
Waa garta.
Yaan markaa la soo gelinin labada tan, wax isgeli kara ma aha. Qodobkan ay ku doodayaan ay leeyihiin inaanu integrityga iyo territorialka Soomaaliya aan isku hayno, dee sax bay leeyihiin, xaggaa way ka saxsan yihiin, laakiin waxay kusoo dhexgelinayaan Somaliland baa ka mid ah. Waana khalad dee, wax sharciga oo jiro oo aanan anigu samaynaynin, dee cid kalena samaynaynin, oo qofna been ka sheeginin, dee waa sharci jira wey. Oo markaa taasay siyaasaddaasay xoog u ciyaareen inay Somaliland Soomaaliya ay ka mid tahay oo ay tahay dal ka go'aya Soomaaliya. Halkaas waa khalad, sharci maaha, waa siyaasad weeye. Marka labada qodob baa isku hordiyaya. Somaliland haddaba waxa legalka iyadu leedahay wey, war anagu border cusub ma samaynayo, kumana jirta meesha border cusub oo ay Somaliland maanta samaynayso. Dhibaato kale ay waddo ciiday u taqaana ma jirto. Marka sharciya way ku taagan tahay. Siyaasadaasun baa laynagaga horreeyey oo ay ku doodaysaa Soomaaliya. Marka United UN iyo African Union waxay u arkaan inay siyaasaddaasi meeshii ay soo gashay. Marka Somaliland waxaa keentay inaanay la recognize garaynin, iyaga oo lagaga dhigayo inay la mid tahay Soomaaliya, oo ay khaladna tahay dee sharciyan.
Waa run.
Marka conclusionku wuxuu yahay qodobkaas, Somaliland waxay ku taagan tahay sharcigaas 1964kii la dhigay ee ah uti possidetis juris la yidhaahdo ee Africa dhigatay ayay ku taagan tahay, xaqna way ugu leedahay, waana legal case weye, meel laga dhaafaa taasi ma jirto.
Waa garta.
Haddaba adduunyadii kale iyo Soomaaliya ayaa leh waad naga go'aysaa, wax dee siyaasad iyo sharcina laisuma keeni karaa meesha. Marka waxaan kusoo koobaya, Somaliland wadda xaq ah bay ku taagan tahay. Ha u yaanay annaga noola imanin oo ummadda ugu sheekaynin wax dee carruurta loogu sheekeeyo, waayo waxaan waa wax legal ah, waa wax sharci ah, meel laga dhaafo waa international law uusan jirin. No, dadka degan xuduudaha dhexdooda hadday ku heshiinayaan iyo haddii cid wax qabanaysa waa sheeko kale oo loo de maaragtay baab kale weeye.
Waa run.
Laakiin Somaliland taas bay ku taagan tahay. Dan ka baxa kusoo gaabiya. Jazakum Allah khayr.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la yidhahdaa, maxaad is odhan kartaa? Waynu aragnaa Somaliland sharci bay ku taagan tahay. Sharcigaa aad qeexday ee 1964 xuduudaha Africa lagu qeexay ee layidhi sidaasay ahaanayaan, wixii is ogollo waa isku biirayaan, wixii aan is ogolayna xuduudahooda isticmaalayaan, ayay Somaliland ku taagan tahay. Sharcigaa legalkaa bay ku taagan tahay. Soomaaliya iyadoo sharcigaa aragtabay si indhala'aana u daba socotaa. Ma wax iyaga kaga xumaanaya baa jira hadday Somaliland fasaxaan? Maxaad is leedahay bay ugu dhegan yihiin?
Waxay ugu dhegan yihiin waa inaynu fahanno Soomaaliya xaaladda horta ay ku jirto iyada lafteedu. Soomaaliya waxay ku jirtaa section 7 ama waxaa loo yaqaano chapter 7 oo ah UN to charter ay samaysay. Macnaheedu maxay tahay? Dalka halkaas galaa waa dal aan isagu isxukumi karayn, waa dal gacanta lagu hayo weeye. Maxaa laga baqayaa? Inuu dagaal dhexdiisa ka dhaco, inuu waxaana yidhahdeen terrorismkii waxaas uu ka dhex dhaco meeshiisa oo ay ka jirto Soomaaliya. Aynu ognahay in xabadaha iyo rasaasta iyo hubka la dee si qarsoodiya loo geliyo oo meeshu ay noqoto dee reer bacowyaa kuleh, inuu piracy ka jiro oo badda. Marka Soomaaliya waxay ku jirtaa section halis ah oo aanay ahayn dal madax bannaanba oo United Nationsku ay gacanta ay ku hayaan. Madaxweyne iyo dal madax bannaan ma aha. Marka waa inaynu taa isla fahno, maadaama ay ku jiraan dhibka intaa leeg. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibka intaa leeg inuu Ilaahay ka saara oo ay dantooda gartaan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Xumaata lama rabno, ma jecelin, wanaagoodaanu jecel nahay.
Maadaama ay dhibkaas ay ku jiraan iyagu waxay doonayaan dee inaynu waxaa ku dhex jirnay doonayaan.
Waa gartay.
War anaga bad baa islatay dee, adna inaan lugaha kusoo qabto oo kula galo waana sharci darro, waynda la'aan, wax soconaya maaha, fikir fiican maaha, mid dhaqankii Soomaaliyeed ku fadhiya maaha, mid sharciga iyo international lawga ku fadhiya maaha. Aqoon darro iyo nin garan waaye wuxuu sameeyo ayaa dee halkan inoo muuqato oo si cad inoo ku muuqato.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Si wanaagsan baad u sharaxday xaqiiqatan. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay aqooniyan uga faa'iidaysta mar walba halka stageka aad taagan tihiin iyo cadowgiinu sida u jecel yahay inuu waxyaabo isaga dantiisa uu bulshada kusoo dhex tuuro si khalkhal loo geliyo. Arrinteenu meel fiican bay maraysaa, wax walbana sharcigeenna u raacnay, adduunkuna waa ogyahay. Iyana waxay u qaylinayaan waxa weeyaan xaqiiqday ogyihiin, dadkoodunbay isleeyihiin qanciya, Somalilandna lugta sii haya si aanay cidla idinkaga tegin. Ugu dambayn, Maxamedow, dadka reer Somaliland farxad iyo damaashaad bay galeen, waa layna aqoonsaday bay yidhaahdeen. Maxaa leeyahay, geedi socodkii ay ku jireen ma laga yaaba inay hakiyaan oo ay is yidhahdaanba dee hawshiini waa dhammaatay oo dabeetana ay iska faraxsanaadaan? Halkaa maxaa tala kaga kordhinaysa?
Waa su-aal aad u fiican, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, hawsha waa la kala leeyahay.
Waa gartay.
Ictiraafka iyo maaragtay international communityga ciddii la xidhiidhaysay ee la hadlaysay waxaa qaabilsan madaxweynaha iyo qeybta executive-ka ayaa qaabilsan, xaqna u leh, dastuurkuna siiyey. Waa inaynu iyaga u daba fadhiisano, waa inaynu iyaga ku waxa maaragtay hidihooba aynu isla daba taagno. Ma aha inay Somaliland reerka dadka Somaliland oo dhan makhaayadaha ka sheekeeyaan oo fadhiistaan oo dantii kale ee dhan iyo mas-uuliyadnimadii kale ee dhammayda ina wada saarnayd dhammaanteen ay dee maaragtay makhaayadaha ka sheekeeyaan oo ay farxiyaan oo yidhahdaan waa layna ictiraafay. Maaragtay waxaa jirta dalka abaaraa ka jira.
Waa run.
Reer miyigeeni waynu ognahay gobollada qaar inay abaara xoogani ay saameeyeen. Waxaynu ognahay inay doorasha inoo soo socoto. War wax qof kastaba iyo institution kastowba shaqadaadii aad lahayd qabso oo ha mashxarad iyo fadhi iyo camal la'aan ha iskula wareegine sidii doorashadana loo qaban lahaa xilligeedii. Madaxweynuhuna fasaxay, xisbiyada qaarkoodna ay ku raaceen sidii loo dardargelin lahaa. Dee falowgeed la qabo ummadda abaaruhu haysto gobolooyinka, gobollada qaar dee abaaraha ku badan, ama gobolkan aan kasoo jeedno ee ah gobolkaas maxaa la yidhahdaa Togdheer iyo abaaro badan baa ka jira. Xaggan xeebaha waa lagu sheegayay, anigu inkastoo aanan war fiican taa uga haynin. Halla ummadda reer miyiga ah ee abaaruhu haystaan ha loo kaco. Ciddii hawshaas qaabilsanayday waxaanu kaa dalbanaynaa, ha fadhiin makhaayadaha ee shaqadaada qabso. Executive-kan iyo dowladdan shaqadeeda haystana u daaya, ku bogaadiya, idinkuna tiina qabsada oo yaynaan noqonin dad isku wareegaalaysta oo maalin kasta la yidhahdo doorashadii baa inoo soo gashay maanta ka gaadhsiin mayno, 2 bilood baa ka hadhay, ama maaragtay dadkii oo maranaya oo aynu aragno abaaray nagu jirto, biyo la'aani jirto, yaan la odhanin oo biyo la'aan baa jirta, ka kaca. War iminkaa loo baahan yahay caws in la beeraha hadda loo baahan yahay, biyo in dadka lala gaadha loo baahan yahay, raashin in la siiyabaa loo baahan yahay. Dadkow ka kaca fadhiga, hawshiina qabsada. Qolada baarlamanka aan arkayay qaarkood inay aad moodaysid inaanay baarlamankaba ka tirsanayn, saaxaddaba ka baxeen. Qaar ku soo noqda baarlamankii baa tihiin ummadda, wixii khaldan idinkaa constitution ahaan iyo sharci ahaan idinkaa qaabilsan, idinkaa laydin daba fadhiisanaya. Qaar saaxadda kusoo noqda oo fadhigiinii kusoo noqda wanaagsanaa iyo shaqadiinii fadhiista oo wixii khaldan saxa oo tilmaama, oo yaan laydin arkin baarlamankii dhammaa ee Somaliland in la yidhahdo qaarkood maanta anaguna doorasha waxaan doonaya in 3 sannadoodba loo kordhiyo ama 2 sannadood, maaragtay ay iska fadhiyaan ama ay carcararaan oo meelahaas maaragtay waxaan shaqadoodaba ahayn ay qabsadaan. Waxaa loo baahan yahay institution kasta iyo organization kasta oo reer Somaliland ah inuu shaqadiisa uu qabsado ayaa loo baahan yahay, oo ay fadhiga ka kacaan oo loo daayo, loo daba fadhiisto maxay ahayd madaxweynaha iyo qeybta executive-ka shaqadaas ballaaran ee culus ay iyaguna hayaan ayaa loo baahan yahay daba fadhiisano. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya kaga baxay, Cabdiraxmaan, oo adigoo iga raaliyan, ma doonaya hadalka inaan ku dheeraado.
Welcome sax.
Maanta ummadda reer Somaliland aqoontii waynu haysanaa. Waxaan.
Halkaa qodobadaa Somaliland ay hoosta ka xariiqdo: aqoon waa haysan maanta, dad waa haysan, dhul waa haysan, cilmi waynu haysan.
Waa garta.
Wax inaga maqan baa ka yar. Waxaan aaminsanahay haddii la soo celiyo qurba joogta dal inaga maqan ee wada professionalska ah, ee wada specialistka ah, haddii la soo celiyo, inaanay Somaliland ay isku taagayso muddo 2 sannadood gudahooda ay la tartami karto waddan kasta oo wax ismooday, hadday wax soo saar noqoto, hadday fikir cusub noqoto, hadday badda oo laga faa'iidaysta noqoto. Maanta cid inaga maqan reer Somaliland, UK-dana aynu joogno, fiil aan laga helaynin dad wada professionals. Anu kama hadlayo graduateka maanta jaamacadaha kasoo wada baxay, waxaan ka hadlayaa dad wada shaqeeya oo doonaya in ay dalkooda kusoo noqdaan oo ay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan, si bilaasha oo voluntary weliba ay ugu shaqeeyaan. Maanta aqoon baa la isku dhaafay, aqoon baa loo baahan yahay in la fuulo. Looma baahna in suud iyo tay intaa lasoo xidho suuqa iyo makhaayadaha laga shiga, anugu titlekaasaan haystaa ama waxaasana. Ficil baa loo baahan yahay, in hawsha la bilaabaa loo baahan yahay. Waxaan intaa kusii daraya, Cabdiraxmaan, oo adigoo iga raalli ah.
Ku soco, ku soco walaal, tale.
Qoladaas baan ku noqonayaa reer Soomaaliya.
Haye.
Waxyaabaha yaabka leh ee ugu daran, maalin dhowto waynu arkaynay doodii ka dhacday UN-ta xafiiskooda, shirkii la qabtay maalinta dhowto la isugu yimid. Waxaynu arkaynay ninkii dhammaaye fadhiyey inuu yiri Soomaaliya Somaliland kamabay dhicinba genocide, kamay dhicin hadday dafraadda intaa leeg iyo xaqaraadda intaa leeg. Maalin maalmaha ka mid ah, anigu dalka aad baan ugu noqnoqdaa, anigoo Burco makhaayad fadhiya baanu inamo anagoo saddexa baan yar sheekaysana. Waxaan idhi anigu, niyo aabbahay aniga waxaa lagu dilay Taalabuur baa lagu dilay, magaalada Taalabuur ee halkan xuduudka u dhow iyo Balidhigii halkaas.
Waa garta.
Maanta waxaan jeclaan lahaa ma jirto inaan aabbahay meesha uu ku aasan yahay aan garto, Ilaahay i tusto, si aan xabaashiisa uguna soo duceeyo, aan maaragtay una soo maaragtay dee u xaarxaaro oo u nadiifiyo.
U soo duceeye, ha, Ilaahay u naxariisto, haye.
Anigoo yarna aabahay waa la dilay, hooyadayna gabacad bay i hor qaaday anigoo oo yar. Sheekadaasaan ka sheekeeyey. Inaan halkan fadhiya baa yidhi, walaal, waxaa adiga kugu dhacay, anna bal aan wax yar kuu sheego.
Waa garta.
Aniga walaal, aniga kula fadhiya, hooyaday ayaa queue laga galay oo askartii militarigii Soomaaliya queue horteeda uga gashay buu yidhi, oo la kufsaday hooyadii.
Waa garta.
Aniga wixii ihayeyba, ninkaygii dhibka sheeganayeyba, wixii ihayeyba naxdintaan qaaday Ilaahay unbaa ogaa. Awey, haddii la ururiyo maanta dhibaatadii dalka soo gaadhay, inta ay leekay, inta ku cagabeeshay burburkii, qaxii, diyaaradihii bamgareynayay, Maanta leh kamay dhicin genocide, kamay dhicin Somaliland, in dhagax lagu dilo ayuu u baahan yahay.
Waa run.
Laakiin dad nadiifa baynu nahay, dadaan caqiifad lahayn baynu nahay. Wixii dhacay dhacee, waxay ku wanaagsan tahay inaynu iska samirno, Ilaahay hortii u samirno, iyagana aynan dhibaato maaragtay ula doonanin, u ducayno, Ilaahay halkooda ku barakeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhibaato iyo qaxar iyo burbur uma baahan. Inay Somaliland wixii ku dhacay cid eegto oo wax ka barato ayay u baahan tahay. Dadka maanta reer Somaliland ee Soomaaliya u mashxaradayna waxaan leenahay, war xishooda, ummadda ka xishooda, wixii soo maray maydan ogidin. Xishooda baan leeyahay. Inta Xamar joogta ama inta u hanqal taagaysa ama inta inaga tagtay masalan midnimo Soomaaliyeed baan doonaya, war waxa aad iyo aad baan emotional noqday.
I know.
Mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire oo ku sugan magaalada London, ahna musharax xildhibaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan kuugu mahadnaqayaa, waana dareemi karayaa emotionalkaaga. Waa dhammaanteen waa u ducaynaynaa intii inagaga dhimatay intii qarankan baa addoonka loogu jiray. Aad baan kugu salaamayaa, Maxamedow, waana ku macasalaameynaya.
Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga dhegeystayaashaada.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii fiidnimo ee xulashada aqoon-yahanka Somaliland inta ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, Ubaxle Media 24 waxuu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.